Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, goor walba idiin tahay iyo goob walba aad joogtaanba, waxaan idiin wadaa qiso la yaab leh. In ka badan 20 sannadood ayay tuugsanaysay, balse ugu dambayn waxaa la ogaaday arrimo la yaab leh oo nolosheeda ku saabsan kadib markuu dhacay falkan argagax leh. Haddaba maxay yihiin siraha la yaabka leh ee laga ogaaday haweeneydan? Muxuuse yahay falka argagax leh ku dhacay? Umuurtaas ayaynu qisadeenna maanta ku eegi doonaa, balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2015-kii waxaa dalka Masar, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Caynul Qasri, ka dhacday qiso yaab iyo argagax leh. Qof kastoo qisadaa maqlay ama hadda maqlaya ama xilligaa goobjoog u ahaa ayaa la fajacay, islamarkaana ka ashaatay. Haweeney dhowr iyo 80 jir oo lagu magacaabo Fakiiha ayaa waxay soo fariisan jirtay jidadka magaaladaasi lagu magacaabo Caynul Qasri. Dadka ayay tuugsan jirtay ama dawarsan jirtay ama wax weydiisan jirtay. In ka badan 20 sannadood ayay jidadka fadhiisan jirtay, islamarkaana dadka wax weydiisan jirtay, iyadoo markaasi dawarsanaysa ama tuugsanaysa. Haweeneydaas marka waxay qabiir ku ahayd ama ku xeel dheeray sida dadka wax looga dhaadhiciyo, yacni sida laysaga dhigo qof duruufaysan oo dacdaraysan oo ay ku cakiran tahay. Muuqaalkeeda iyo labiskeeda iyo waxoo dhan waxay ka dhigi jirtay wax dacdarraa oo dadku ay ka naxayaan. Jidadkaasi iska soo fariisan jirtay, dadkaa kusoo leexan jiray, salad yarba agteeda u taallo oo lacagtay waxaa loogu ridi jiray. Marka muddo dhowr iyo 20 sannadood ayay ku qaraaban jirtay tuugsiga ama dadka inay wax weydiisato ama dawarsiga, laakiin magaaladaas Caynul Qasri in ka badan 15 sannadood ayay ka tuugsanaysay. Waxaa jiray marka wiil ay habaryar u tahay oo lagu magacaabo Waxiid. Wiilkan Waxiid oo ahaa nin dhallinyara wuxuu ahaa nin sagagar ah oo magaaladu ay soo nacday oo shaqo waayey oo meelahaas ka warwareega oo xaaladiisu aanay fadhin, yacni dadkan lagu magacaabo kitaaba xoorka. Dadka berigii hore markay qur-aanka intay bartaan haddana ka tagaan oo shaqo waayaan oo xarig xarig u qaban waaya, waxaa la oran jiray kitaaba xoor. Marka nin noocaas oo ay isugu toosi leedahay oo xaaladdu ay ku cakiran tahay baa jiray oo ay habaryar u tahay. Dhowr jeer bay marka haweeneydaana la talisay, ugu baaqday inuu tuugsigan iyo xirfadeedan iyo nidaamkan uu kusoo biiro. Yacni ayadu wax kalama taqaano, jaamacado iyo adduunye iyo xirfado kale iyo wax kalama taqaano. Nolosheediiba tuugsigaasay ku jirtay, jidadkaasay fadhiisataa, dadkay wax weydiisataa, dawarsi, gacan hoorsi, waxyaabahaasay ku qaraabataa. Marka ninkan dhowr jeer bay ugu baaqday inuu hawsha kusoo biiro oo tuugsiga iyo dadka inuu wax weydiisto, meelaha uu soo fadhiisto ama uu masaajida iyo meelaha ka tuugsado, laakiin xirfadaas way u socon weyse. Yacni wuu tijaabiyey, meelo kala duwana ku tuugsan jiray, laakiin way u socon weyse. Yacni ninkan muuqaalkiisa iyo lixaadkiisa iyo xooggiisa iyo markii la fiiriyo, cidba ma aaminayso. Waxaa lagu leeyahay saaxiib shaqaysanayo, nin xoog laha tahay oo dhallinyara oo caafimaad qaba oo halkaa ordaya. Wuxuu bedelay marka nidaamkiisii, wuxuu bilaabay inuu ku qaraabto howlo kale, yacni cudurdaaro beena inuu ku qaraabto. Hooyaday baa xanuunsan oo isbitaal ku jirta, guriga keladiisii baan bixin waayey, keli baan ka qalanahay, qof dhaawaca baan ahay. Waxyaaba noocaas inuu dadka ka dhaadhiciyo oo ku qaraabto ayuu bilaabay, isagoo jidadka iyo meelaha dadka ugu tegaya, laakiin haddana taasina wuu u socon weyse. Muddo sanada ayuu marka ninkii sidaa u meereysanayay oo marna masaajidda uu tegayay, mar jidadka uu istaagayay, asagoo cudurdaaro beena iyo xanuuno iyo waxyaabo noocaasa sheeganaya. Dabcan dalkeena xataa waa lagu arkaa dad masaajidda dadka ku dhibay baa jiro, soo taagan oo mar dhahaya seedahan ka dhaawacanahay, oo mar dhahaya hooyadii baa isbitaal ku jirta, oo mar dhahaya qof kale xanuunsan, oo mar dhahaya carruurtii baa iga baahan, oo mar dhahaya dee guriga kiradiisi baa laiga soo saaray oo nolosha igu cakiran, mar dhahaya safar baan ahay oo magaaladan ka bixi lahaa oo gaadiidkii iyo nooligii iyo safarkii baa iga dhiman. Yacni dad noocaasi way jiraan, dad duruufaysan oo in loo gargaaro mudanina way jiraan. Marka ninkani nidaamkaas ayuu ku qaraaban jiray, dadka sidaas wax u weydiisan jiray, laakiin hawshaasi way u socon weyse. Cid rumaysata waa la waayey. Yacni hooyadii baa qalan iyo aabbahay baa isbitaal ku jira iyo anigaa keli ka xanuunsan iyo waxaa dadka way ka dhegeysan waayeen. Asagoo marka xaaladdu way ku cakiran tahay, laakiin jidadkaas ka tago meelaha ka dawarsada oo dadka wax weydiista, ayaa waxay isbarteen koox gaangisa, koox yacni abaabulan oo dadka inay dhacaan ama dadka ay waxyaaba borbagaana ka dhaadhiciyaan ama baasaboorro beena iyo wax sameeyaan. Yacni kooxa dembiliyaala oo suuq madow ku qaraabta oo halkaa jooga ayay isbarteen. Kooxdii markaa dhex galay waxaa laga dhaadhiciyey fikrado kale, inuu qaraab kale kusoo biiro, inuu howlo kale iyo arrimo been abuura iyo warqado samayntood iyo baasaboorro iyo sheeke cabdulashadeeya inuu dhinac ka galo oo tuugsigan iyo waxaan bahdilaada iyo waxaanu iska daayeyba. Yacni adigoo dhac heli kara oo dadka boobi kara oo khayaano ku dhici kara, inaad dadka tuugsato, waxa weydiisato oo maskiin iska dhigto waa laga fiican yahay bay ku yidhaahdeen, markaa nagu soo biir. Kooxdii markaa dhinac ka galay, dabcan xirfadihii iyo siminaaradii baa u bilaabmay, tuugnimadii iyo howlihii wixii uu baranayaa. Waxay markaas barteen in lagu magacaabo Mustafa oo kooxda ka mid ahaa oo xariif ku ah sida baasaboorrada beenta iyo warqadaha iyo dhalashooyinka iyo wareegtooyinka xataa loo sameeyo.
Yacni waxyaabahaas sameeyaa, warqad koobiyu helaya ama warqad dhisaynkeedu fiirinaya, kadibna iyadiioo saxa ayuu samaynaya, yacni warqadiioo rasmiya. Baasaboorkaaga ayuu sidaa u eegaya, kadibna asagiioo sidiiya. Warqad madaxweynuhu soo saaray buu eegaya, iyadoo sidiiba samaynaya. Yacni wuxuu ahaa nin cajiib ku ah sida loo sameeyo waxyaabaha been abuurka ama masawirka waxyaabaha la yidhaahdo sida loo sameeyo ayuu ahaa. Ninkaas isbarteen, way sheekaysteen. Wuxuu uga warramay marka noloshiisa iyo nidaamkiisa iyo habaryartiisa inay tuugsatay iyo asagu tuugsiga inuu halkaa ka bilaabay iyo waxaasoo dhan. Mustafa marka wuxuu soo jeediyey fikrad cajiiba, taasoo ah inay dhacaan haweeneydan habaryartiisa ah ee tuugsiga jidadka la fadhisa, laakiin lacagta malaayiinta iyo akoonnada ay ugu jirto. Qorshihii rogrogeen, ninkii Waxiid ahaana dabcan wuu aqbalay oo qalinka ku duugay inay habaryartiis dhacaan oo intay akoonno iyo baasaboorro beena u samaystaan lacagta akoonkeeda ku jirta inay gedistaan. Qorshahaas ayay isku waafaqeen, laakiin waxay daraaseeyeen oo qorsheeyeen qaabkii ugu fududaa ee ku dhici lahaayeen haweeneyda. Dabcan haweeneydan sirteeda o dhan waxaa haya Waxiid oo habaryar ay u tahay. Marka wuxuu og yahay inaanay waxna qorin waxna akhrin. Waxay leedahay marka shaabad ay akoonka la tagto, shaabadaasaa warqadda loogu dhajiyaa, kadibna waxeeda loo sameeyaa. Yacni ninka ka shaqaynaya bangiga ama shaqaalaha bangiga ayaa caawiya, wax u qorqora, kadibna shaabadeeday ku dhegsataa. Sidaasaa marka loogu xaliyaa umuuraheeda ama danaheeda ay bangiga ka leedahay, hadday lacag dhiganayso iyo hadday lacag kala baxayso iyo haddii kale. Marka waxay ku heshiiyeen horta inay shaabaddaas soo xadaan. Sidoo kale waxay markaa istuseen inay u baahan yihiin saddex qodob oo kale. Qodobka koowaad waa inay helaan haweeney haweeneydaas aad ugu eg oo muuqaal ahaan u eg oo bangiga ay ku qaldaan. Yacni haweeney ayada u eg, haweeneydan lagu magacaabo Fakiiha u eg oo muuqaal ahaan shabahda oo da'deedoo kalena ku soo baxaysa, inay suuqa ka raadiyaan oo qorshahooda ama khiyaanadooda ay qayb ka mida ka dhigaan. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen inay helaan gabar kooxdooda ka mid noqota oo qorshaha la fulisa oo aan laga dareemayn. Yacni gabar iska dhigta haweeneydaas inay dhashay oo akoonka iyo bangiga iyo hawsha kala qayb qaadata sidii loo dhici lahaa, inay ayadana raadsadaan ayay ku heshiiyeen. Sidoo kale qorshaha waxaa qayb ka ah, islamarkaana ay ku heshiiyeen, in la sameeyo baasaboor been abuura oo lacagta bangiga loogala soo baxo. Afartaa qodob aynu u baahannahay bay yidhaahdeen si aynu akoonka lacagta ugala baxno oo halka aynu uga taajirno. Waxay ka bilaabeen marka qodobkii labaad, yacni qodobka koowaad oo ah in la helo haweeney haweeneyda u eg oo ku da'ah oo muuqaalahaan shabahda oo qorshaha loo adeegsado, dib ayay u dhigteen maadaama qodobkaas uu adag yahay. Waxay ka bilaabeen marka qodobka labaad oo ah in la sameeyo baasaboor been abuura. Baasaboor been abuura marka si loo sameeyo waa in lasoo xadaa baasaboorkii haweeneydii ahayd Fakiiha ee tuugsanaysay. Xogteedoo dhan marka waxaa haya wiilkan ay habaryarta u tahay lagu magacaabo Waxiid. Waxiid baa gurigeeda tagay, wuxuu ka soo xaday baasaboorkii, xogtii oo dhan ay ka koobiyeysteen, kadibna halkeedii lagu celiyey. Sidoo kale waxaa u sahlan oo gacanta ay ku hayaan shaabadii haweeneydaas, oo ninkan Waxiida ayaa xilliga loo baahdo tegaya guriga islamarkaana soo xadaya. Laakiin shaabadda waxay ku heshiiyeen maalinta ugu dambaysa ee faldamiyeedka ay fulinayaan ama xatooyada ay geysanayaan inay soo xadaan. Inta ka horreysa qorshahooda kale, saddexda qodobo kale inay diyaarsadaan. Waxay raadiyeen marka gabadh hawshan kala qayb qaadata oo iska dhigtay inay dhashay haweeneydan lagu magacaabo Fakiiha. Gabar ay soo heleen markaa garoob ah oo carruur dhashay oo lacag raadinaysa, islamarkaana isku fiican yihiin ninka lagu magacaabo Mustafa. Qorshihii baa laga dhaadhiciyey, islamarkaana way aqbashay. Gabadhiina sidaasaa lagu helay. Gabadhan marka waxaa lagu magacaabaa May. Waxay diyaar u tahay marka qorshaha inay ka qayb qaadato. Waxaa dhiman marka sidii lagu heli lahaa haweeney haweeneyda Fakiiha u eg oo sideedii u tuugsanaysa oo muuqaalkeedii leh oo da'deedii ku soo baxaysa. Dabcan qodobkaas wuxuu ahaa qodobka ugu adag oo ay wajaheen kooxdan. Waxay raadiyeen haweeney u eg Fakiiha oo muuqaalkeedii leh oo da'deedii leh oo ku soo baxaysa nidaam ahaan, yacni qofaan laga dareemayn oo ayadiioo meesha taagan ah, ayadiioo aan biyasmarin ah. Qofkaasaa la raadiyey. Marka haweeneydaas mudday raadinayeen, marka muddo 2 toddobaad ayay ku qaadatay inay soo helaan haweeney u eg oo shabahda oo muuqaalkeedii leh oo Fakiiho meesha taagan ah. Si u raadinaya marka waxay soo heleen haweeney lagu magacaabo Sucaad. Yacni haweeney waayeela oo lagu magacaabo Sucaad ayay soo heleen oo iska degan xaafad isku rarana, iska tabaalaysan, iska masaakiina. Haweeneydii loo tegey, waa la salaamay: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, khayr, soo dhowaada." Waxay yidhahdeen marka waxaan nahay koox samafalayaal ah, waxaana soo dirtay haweeney taajirad ah oo lacagtu ay ku cayaartay oo dadka inay caawiso doonaysa. Waxay ka shaqaysaa bay yidhahdeen marka inay dadka caawiso, dadka masaakiinta inay mushaar u qorto, kuwa waayeelka inay Kacbada iyo cimrada iyo meelaha geyso. Haweeneydaasaana soo dirtay oo samafalaha ah, magaceeda iyo xogteedana way qarisaa. Marka waxaan doonaynaa haweeneydaas anagoo wakiilka inaan ku caawino, inaan cimrada ku geyno, inaan lacag mushaar oo bilaa kuu qorno. Hawshaasaan doonaynaa inaan kaa caawino. Waxaan kaa codsanaynaa marka arrintaas haweeneyda maadaama ay sadaqa la baxayso, samafale ay tahay, cidna ha u sheegin. Yacni qolo noocaas inay ku caawinayso oo cimrada lagu geynayo oo lagu caawinayo oo lacag lagu siinayo, cidna ha la wadaagin. Waayahay bay tiri. Haweeneydiina way faraxday. Dabcan lacag baa lagu siinaya, cimrada lagu geynayaa, qolo samafalayaalo cirka ka soo dhacay baa ku yimi. Aaday u faraxday haweeneyda hay Sucaad. Marka waxaa lagu heshiiyey nidaamkii. Waxay u sheegeen marka inay baasaboor u samaynayaan, kadibna ay cimrada iyo xajka geynayaan.
Xogteedii bay kasoo qoreen, kadibna waxay kasoo qaadeen sawir. Waxay sidoo kale haystaan xogtii baasaboorka haweeneyda ahayd Fakiiha. Haweeneydana sawiraa laga soo qaaday. Sawirkii marka waxaa laysku daabacay oo laisku hagaajiyey xogtii haweeneydii baasaboorkeeda Fakiiha ahayd. Kadib marka waxay kusoo noqdeen haweeneydii ahayd Sucaad. Waxay ku yidhahdeen: "Waxaad noo raacaysaa bangiga, lacagaynu ku siinaynaa mushaara oo bishan aan kugu talagalnay, bisha dambena waxaynu ku geynaynaa, haddii la yidhaahdo, xajka ama cimrada." Haweeneydii la soo kaxeeyey. Waxaa sidoo kale soo raacday gabadhii ahayd Mey. Sidoo kale waxay soo xadeen shaabadii ama qadmigii ay lahayd haweeneydii ahayd Fakiiha. Yacni haweeneydan markay isticmaalaysa bangiga waxay leedahay qadmi ama shaabad. Marka iyadu waxba ma qori karto, waxna ma akhrin karto. Qofka shaqaalaha ayaa warqadda u qora, kadibna shaabadaas ayay ku dhegsataa. Sidaasa marka umuuraheeda loogu hagaajiyaa oo danaheeda loogu dhammeeyaa. Marka waxay soo xadeen shaabadeedii, sidoo kale waxay haystaan baasaboorkii. Sidoo kale waxaa la socota haweeneydii ahayd Sucaad oo ay kasoo dhaadhiciyeen inay lacag siinayaan, bisha dambe ama toddobaadii kadibna ay cimrada geynayaan. Sidoo kale waxaa la socota gabadhii ahayd Mey. Intaas markay isku hubsadeen marka waxay tageen bangigii. Haweeneydan lagu magacaabo Fakiiha markaa bishiiba hal mar ayay tagtaa bangiga. Lacagaha ay soo tuugsatay oo dhan intii aruursato oo sarifato ayay bangiga bishiiba hal mar geysataa. Waxay ku heshiiyeen marka bishoo kale barmaraysa inay meesha tagaan oo qorshahaas ay fuliyaan. Meeshii bay tageen. Waxaa gudaha bangiga galay markaa gabadhii ahayd Mey iyo haweeneydii ahayd Sucaad. Haweeneydan lagu magacaabay Sucaad marka waxay kala dardaarmeen inaanay hadlin. "Wax hadal adiga lagaagama baahna," bay yidhaahdeen. "Markii lagu soo gaaro shaabadda ku dhegso." Shaabaddiina ayadaa gacanta ku haysa, gabadhan ayaa ku caawinaysa, ninka shaqaalaha ayadaa la hadlaysa. "Adiga markii lagu soo gaaro shaabadda, shaabadda ku dheji warqadda, kadibna lacagta sidaa kula soo baxa." Meeshii bay tageen, baasaboorkii bay wataan, shaabadii bay wataan, gabadhii baa dadkii la hadlaysa. Markii albaabka sidaa usoo galeenba, ninkii shaqaalaha iyo qoladii waardiyaashu way soo daayeen. Yacni haweeney waayeel ah muxtarimad ah ayaa soo gashay meesha. Marka laguma adkayn, gudahay u dhaadhaceen. Gabadhii baa shaqaalihii la hadashay. Waxay u sheegtay haweeneydan waayeelka in si deg deg ay lacag ugu baahan tahay. Dabcan xogtaas waxay u sheegaysaa shaqaalihii oo xagga taagtaagan, laakiin haweeneydana meeshana fadhisaa. Shaqaalihii bay si hoose ula hadashay haweeneydaas iyo xogteeda iyo nidaamkeeda iyo baasaboorkeeda u gudbisay. Warqaddii baa loo soo qoray sidii caadiga ahayd. Waxaa loo keenay warqaddii oo qoran oo lacagtii iyo akoonka iyo xogtii iyo wixii oo dhan ay ku qoran yihiin iyo cadadkii lacagtii, wixii oo dhan. Waxaa loo keenay marka haweeneyda ahayd Sucaad oo iska dhigaysa Fakiiha. Sucaad marka iyadu waxba ma oga, lacag baa lagu soo siinayaa, bisha dambena cimrada ama xajka lagu geynaya, waa qof lasoo qatalay. Shaabadiiba warqaddii ku dhejisay, waxba ma hadlin ayadu. Lacagtii baa lasoo siiyey. Waxaa lasoo siiyey marka lacag 300 oo geni ah, yacni lacag 300 oo geni oo lacagta dalkaasi Masar ay soo qaateen. Bannaankii lacagtii ula soo baxeen, 2000 oo geni baa farta laga saara. Waxaa layidhi: "Waa mushaarkaagii bishan, bisha dambena waxaynu ku geynaynaa cimrada, marka waa fasaxanta." Gurigeeda lagu soo celiyey. Lacagtii inteeda kale qaybsadeen marka saddexdoodii, Mustafa iyo ninkii ahaa Waxiid iyo gabadhii ahayd Mey. Qorshahan marka kooxda wuxuu la noqday mid cajiiba, yacni sida fududa wax walba ay ugu guulaysteen, sida qorshihii ay maleegeen ugu meel maray wixii oo dhan. Waxay go'aansadeen marka inay arrintan soo celceliyaan, yacni inay mar kale lacag kula soo baxaan oo mar kale la soo baxaan. De waxaa la yidhi dawacu meeshuu bari ku barta ayuu macluul ugu baktiyaa. Marka waxay go'aansadeen inay xirfadda ku qaraabtaanba, mar walba ay lacag u baahdaan inay kala soo baxaan akoonkaas, ayagoo isticmaalaya nidaamka iyo hanaankaas. Haweeneydii mar labaad lagu soo noqday, waxaa la yidhi: "Bangigaan u baahana inaan lacag kala soo baxno, adigana lacag kalaan ku siinaynaa. Marka cimradiina waa soo dhowdahay, lacagihii cimrada iyo waxaasoo dhan ayaanu diyaarinaynaa, mar kalena raac." Bangi baa la tegey. Sidii oo kale marka waxay la soo baxeen lacag 200 oo geni ah. Lacag 200 oo geniyay la soo baxeen, xogaa lacagay siiyeen, kadibna gurigeeda ku celiyeen. Mar saddexaad marka ayay go'aansadeen inay ku noqdaan bangiga oo lacag ay kala soo baxaan, laakiin markan waxay kusoo beegmeen xilli ay bishii dhammaatay oo markaa ku beegan bishii kowdeedii. Haweeneydan marka lagu magacaabo Fakiiha xilliyadaasoo kale ayay lacagta keentaa bangiga. Lacagaha ay soo tuugsatay waxaasoo dhan ay soo sarrifataa, kadibna waxay keentaa bangiga. Waxay go'aansadeen marka inay maalmo dib u dhigtaan, yacni maalmo kadib inay qorshooda ka dhigtaan, maadaama haweeneydii bangiga kusoo wajahan tahay maalmaha bisha kowdeeda, labadeeda iyo saddexdeed midkood. Waxay ka dhigteen marka 7da bisha meelahaas. Haweeneydiina way la hadleen. Waxaa leeyahay: "Markii ugu dambeysay ayaanu bangiga ku noqonaynaa, marka xigtana waa markii aanu cimrada ku kaxayn lahayn. Lacagtii ugu dambeysay oo cimrada lagugu kaxayn lahayo, baasaboorka iyo waxaas lagugu daabici lahaa ayaynu ka soo qaadanaynaa bangiga." Haweeneydii marka Fakiiha ayad waxay tagtay bangiga, lacagtii geysatay, nin shaqaalaha qaabilay, lacagtii wixiibuu u qorqoray, shaabadeedii meesha ku dhegsatay, lacagteedii soo dhigatay, kadibna way soo noqotay. 2 maalmood, 3 maalmood kadib marka kooxdii abaabulan baa meesha tegey. Waxaa tegey marka gabadhii ahayd Mey iyo haweeneydii Sucaad iyo nimankii. Labadan marka sida caadiga bannaanka ayay ku sugayaan, gaarigooda ayay ku jiraan, laakiin gudaha waxaa gelaysa Mey iyo haweeneydan lagu magacaabo Sucaad. Sucaad iyo Mey markay gudaha galeen waxay la kulmeen ninkii joogay maalintii ay imaanaysa Fakiiha. Yacni Fakiiha waxay timid 2 maalmood, 3 maalmood ka hor. Lacagta ayay meesha dhigatay, nin shaqaale ayay la kulantay, ninkiibaa warqaddii iyo foomkii u buuxiyey, kadibna shaabadda ayay ku dhigsatay. Labadan qof oo wada socduu arkay, kadibna wuu fiiriyey, wuu ka shakiyey markaa ninkii. Yacni waa isla ninkii maalinta hore joogay oo Fakiiha qaabilay oo warqadaha iyo foomka u buuxiyey. Wuu fiiriyey markaa Fakiiha maalinta hore imaanaysa keligeed bay ahayd, gabadhan la socota maxay ahayd? Muuqaalka qofkan uu fiiriyey Sucaad, haddana wuu ka shakiyey.
Kadib marka xogta wuxuu la wadaagay ninkii maamulaha bangiga ahaa, warqadahoodii iyo baasaboorkoodii waxoodii la fiiriyey. Waxaa la yidhi waa sax, kooxdan waxay wataan iyo foomkan iyo baasaboorkan iyo xogahooda iyo warqadahooda dhan waa sax. Laakiin ninkii shaqaalaha wuxuu yidhi waa shakisanahay, haweeneydan ma ahan buu yidhi haweeneydii maalinta hore ii imaanaysay, sidoo kale gabadhi lama aanay socan. Laakiin maamulihii bangigu wuxuu ku yidhi waa sax, warqadahoodu waa sax, baasaboorkoodu waa sax. Marka laakiin ninkii shaqaalaha weli uu shakisan yahay. Wuxuu yimid haweeneyda ahayd Sucaad, wuxuu weydiiyey marka magaceeda. Haweeneydan marka waxba ma oga, iyadu magaca beena in lagu qaraabanaya iyo waxaan ma oga. Lacagaa lagu soo siinaya, cimradan waa lagu geynaya, qorshahaasa meesha lagu keenay. Haweeneydii soo dul istaagay, kadibna wuxuu weydiiyey magaceeda. Waxay u sheegtay marka in lagu magacaabo Sucaad. Baasaboorkana waxaa ku qoran Fakiiha, lacagta waxaa lagula baxaya magaca Fakiiha, waxaasoo dhan. Ninkii marka durbadii buu shakiyey, wuxuu wacay marka qoladii amniga. Yacni wuxuu dareemay meeshan inay xatooyi ka socoto, wax sabamarin iyo boob iyo lacag la dhacaya iyo wax inay ka socdaan. Kadibna wuxuu yeeray raggii ka shaqaynayay amniga, yacni waardiyaashii iyo securityga bangiga. Gabadhii ahayd Mey marka waxay isku dayday inay baxsato, cararto, laakiin waa la qabtay. Kadibna waxaa la hubiyey xogtii. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay labadii nina kale ahaa Waxiid iyo Mustaf, xabsiga loo taxaabay. Arrintii marka baaritaana lagu bilaabay. Waxaa la ogaaday marka in haweeneydan lagu magacaabo Sucaad ay tahay mid laga been abuurtay oo loo sheegay in cimre la geynayo oo lacag la siinayo, laakiin waxa meesha ka dhacaya iyo wax isdabamarinta iyo khayaanada aanay waxba ka ogeyn. Sidoo kale waxaa xogtii loo sheegay haweeneydii ahayd Fakiiha oo iska tuugsanaysa, warmoogga ahayd, yacni akoonkeedii ayaa xagga laga daldalanaya oo lacag lagala baxaya oo meesha qola ka cunaysa, laakiin ayadoo iska tuugsanaysaa, jeedka iska fadhisaa. Haweeneydan xogta loo sheegay, nimankii xabsiga loo taxaabay. Saddexdoodii marka waa la xukumay, gabadhii ahayd Mey iyo labadii nin oo kale ahaa Waxiid iyo Mustaf. Haweeneydii maskiinta ahayd ee ahayd Sucaadna waa la soo daayay. Dadweynaha gobolku markay maqleen marka xogtan ku saabsan haweeneydan lagu magacaabay Sucaad ee layidhi xajkan ku geynaynaa, ee lagu been abuurtay, ee baasaboorka lagu samaystay, ee madaxeeda lacagta badan lagu cunay, waxay go'aansadeen in ayagu is abaabulaan oo xajkay geeyaan. Marka xajkii oo sax ayaa la geeyey, nimankan waa la xukumay. Haddaba qisadan la yaab kale waxaan ka baranaynaa in dadka dawarsada ama tuugsada ay ku jiraan qaar bilyaneer ah, yacni dad bilyaneer ah oo hodan ah oo lacag iska haysta, laakiin tuugsigan uu xirfad u noqday oo mar walba isaga dhex jira inay jiraan ayaynu halkaa ka baranaynaa. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa qorshaha la yaab kale ninkaas uu meesha la yimid iyo in dadka kugu dhoweey, qaraabadaada iyo carruurtaada iyo kuwa aan iska jirin, marka qaar ay ku qatalayaan oo ku qayaamayaan. Waa tii la yidhi nimaad kabihiisa tolayso karfantaada tolayaa jira. Yacni habeeritii bay ahayd, wax walba diyaar bay ula ahayd, xataa tuugsiga inay barta ayay isku dayday, way la talinaysay, laakiin asaguna gadaal ayuu ka wanjalaya oo akoonkeeda ayuu halkaa ka daldalanayay oo weliba kooxa gaangiis uu kusoo kiriistay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaa nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Asxaabtii qiimaha badneed horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Waa walaalkii Libaan Xirsi oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.